Marka aad soomantay, shan arrimood iswaafaji, shan cibaado oo mutaraakima isa saara: cilmigii ood baranayso, salaadii oo aad la imanayso, soonkii oo aad soomantay, ictikaaf aad ku jirto oo aad fadhido, labada salaadood inta ka dhaxayso iyaduna ajri gaara leh. Shantaa arrimood waa khayr baa ka shubaya oo akownkaaga midibo dhan kaga soo shubaya. Ninka hal mushaahar qaata iyo ninka shan mushaahar qaata dee isku akownkoodu camiraad maaha. Marka casharada ha ka tegina. Haddaad casharka ka tagtay meel kale tegi mayside, maqaaxi yaroo halkana ama mafrish yar unbaad ka daldalmaysa, bolatiigii iyo qabyaaladii iyo nashuushadii iyo xantii iyo wixii baad wadaysa. Kolkaasaad macaashkii aad heshay uu googo'aya. Marka waxaagu ha kuu biireene, casharada camira, duruusta fiqiga ah ee cibaadada lagu saxayo, soom iyo salaad iyo caqiidaba dhegaysta, muxaadaraadka aqoonta lagu kobcinaya dhegaysta, kuwa ruuxiga ah ee suluugga qofka iyo jibbadiisa iyo jacaylkiisa lagu xoojinaya dhegaysta. Marka sida salaaddu u camiranta waanu casharku u camirnaadaa. Culimadana ha mooral jabinina. Ninbaa laydinku yeedho, cashar buu idiin soo diyaariyey, masaajidkuna wuu madhan yahay. Haadaa mush sax, laysa saxiixan hada. Khatiib Albaqdaadi aadaabu Aalib ka warramaa wuxuu ihi: xaqu lfaa'idati an tusaaqa liahliha. Cilmiga xaqiisu waxa weeye dad raba in loo gudbiyo oon sanka laga gelgelinin qaar aan rabin. Markaa midooba mid soo qabo, masjidka wakhtigiisii weeyaan, cilmiga wakhtigii lagu loo dadaalayo weeye. Guubaabadaas iyo kelmaddaasaan ka horraysiin lahaa. Bal inta su'aalaha ee la soo qadimay, su'aalahana dee kolley kol haddii ay bateen, 45 su'aalood ba halkan yaalle, dee waynu soo kookoob insha Allah. Su-aashiiba daqiiqad baynu siin doonaa si aanu wakhtigu saacad inoogu dhaafin. Wahada maa aquuluhu waastaqfiru Allah, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.